Wargeyska Forum waxa uu ku bilaabay: inkastoo ay maanta u dabaaldegayaan sanad guuradii 16aad, haddana labadan hablood oo iyagu jira muddo 7 maalmood ah ayaa koox dhakhaatiir ay ku guulaysteen in ay si badqaba u kala gooyaan, kaas oo noqday qaliinkii walwalka badnaa ay ku qabeen. Ugu dambayntiina kooxdaasi ay ku guulaysteen. Zaynab iyo Janat Cabdiraxmaan ayaa waxay iyagu ku soo dhasheen iyagoo laabta isaga yaalla, sidoo kalena ay isku yaalaan qaar ka mid ah xubnaha uurku jirta, waxaana ugu dambayntiina toddobaad ay noolaayeen kadib lagu guulaystay in si caafimaad qab ah loo kala furdaamiyo. Waana mid ka mid ah qaliinada dhibya naadirka ay ku guulaystaan culimmada caafimaadka ku takhasusay. Halkii milyan ee qalliinkan oo kale ah ayaa lagu guulaystaa, waana mid ka mid ah kuwa guulaystay. Zayna iyo Janet Cabdiraxmaan ayaa muddadii ay noolaayeen waxay la kulmeen dhibaatooyin, maadaama ay meel xasaasi ah isaga dhigsanayeen oo ay laabtu ay tahay. Waxaana dhacday inay waalidkoodu ugu dambayntii ay go'aan ku gaadheen in ay la beegsadaan qalliin lagu kala goynayo. Kooxda dhakhaatiirta ee qalliinka sameynaya ayaa waxa ay sheegeen in markii ay labadan hablood la qalayay qalliinkooda uu qaatay muddo 4 saacadood oo xidhiidh ah, iyadoo qalliinkaasina ay fuliyeen 20 dhakhtar.